Nin dhallinyaro markiiba madaxu caddaaday oo calaamaadkii da'du ka soo muuqdaan, waa cimri deg deg.
Maanta waxaa rabaa inaa ay kaga sheekeeyo qaabka ku bartay balwadda iyo saa iskaga dhaafay everything, wax walba. Okay.
Waxay yidhahdaan sigaar cabku 10 sannadood buu da'diisa ka wenyay, bay yidhahdaan, muuqaalkiisu.
Waxaan oo dhan waxay ka bilowdeen sigaar, okay. 15 sano, 14 sano, maanta 27 sano jiro, 14 sano jiro markaasa sigaar bartay.
Car waa ninka Google Image intuu galo ama YouTube galo, sawirada xanuunada laga qaado intuu daawado, sigaar dambe caba.
2021-dii anoo jooga Istanbul waxaa lay sameeyey xaflad birthday, dhalashadayaa la gaaray, kuwa jaamacada xaflad ii sameeyeen. Almuhim, dhalo wayna lay keenay, dhalaa lay soo dhigay. Saaxib, waxaa la dhahaa qaan gaartay marka 22 sano jirta ee barobay cab ya macada haa cab caadi miya? Caadi waay wallahi, muslima may wallahi caadi wax markaa dhibayso. Halkaas koobaa cabay wuxuu igu kalifay inaa dhalo dhan gato, farinjiyeerka gashto, nolosha gaalada yaaba iska qaatay, eeyaa soo gatay, Richarda u baxsaday, guriga ila joog, waaba iska raaxaysanahay.
Dunida waddanka ugu badan marka dadka degan iyo inta sigaar cabto laysu eego waa Turkiga, 67% baa cabba.
Taqriiban 2 sano ma 3 sano waxaa ahay addicted, mudmina ahay. Markaa dareemay inaan nolosha kasii dhacooyo ee Soomaaliya imaada, waxaas dhahay Soomaaliya waxaa ma ku helaysid, wadankaada iska aadniyo. Wixii markaa Soomaaliya imaada waaba kaasii horeeya, waaba raqiisba, meesha laga gado waaba la yaqaan. Ana xataa vlogahayso duuduubay, Ilaahu cafi.
Laakiin inaad qaadka iska daysaabaa ka fudud inaad sigaarka iska dayso, oo labada waxaa adag sigaarka addictionkiisu ka adag yahay qaadka.
Okay, yani ana waxaas dhahay wadanka ma ka helaysid serious, laakiin haddaaba imaaday meeshiiba dhooban yaaba, xataa canshuur la-aan waay walba xagga waddamankaas canshuuraas inta free tax waaba iska qaadan waayba, dowladda xataa way ogtahay daldalo waaye niyo waxay taasaan.
Haddii madaxweynahaagu qayilayo, wasiirkaagu qayilayo, suldaankaagu qayilayo, caaqilkaagu qayilayo, dan maxaa u diidaya inanka yari inuu qayilo ama inuu sigaar cabo? Ilaan dabaqadii bulshada u ahayd muuqaalka kuwaasiya, dabaqadii uu rabay inuu ku biiro ama inuu hiigsadaa, ficladay samaynayaan wuu samaynaya. Walidaalik inan yar ma odhan kartid war qaad iska daa, war sigaar iska daa.
Anoo Instagram iska wareegaya, video waxaa ii soo baxay oo ka hadlaya Suurat Albaqara iyo fadligay leedahay iyo yani atharkay leedahay nafsiyan, yani fahimta shloon? Waxaas dhaca Ismaano intaa waxaan ku degdegin oo sameynin, hal mar iska akhriso Suurat Albaqara, lacalla casa wax different aad dareemay. Haddaa wax mukhtalif dareemtid, wadada saxdaa heshay. Applicationka Qur-aanka furay, bismi Illahi raxmaan raxiim, alif laam miim, dalika alkitaab waa ka socda, waa ka socda, id qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam, waa ka socda, ka socda. Waxaa ku istaagay wattabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan, meeshaasaa ku istaagay. Insha Allah inaan been ii sheegaynin, ximli 4 sano aa dareemaya hal mar uu iga degay. Bismi Illah raxmaan, see wax u dhacay?
Drugska saddex qaybood bay u qaybiyaan: qayb kicisa jidhka iyo maskaxda iyo qofka bini aadamka fikraddiisa, iyo qayb nabto oo dejisa oo hurdaysa, iyo qayb hallucination, khayaaluun iyo inuu wax maqlo iyo riyo ku itixaanta. Inta badan qofku markuu qaadka cuno, smokingkuna wuu raacay inuu sigaarka cabo. Dad badanoo galbeedka jooga qaadka markay cunaan khamri ka daba cabbaan, waayo khamradu waxay ka mid tahay drugska kuwa caqliga dejiya ama daboola. Qaadkuna wuu kiciyaa. Marka waan ku jebinayaadaan ay yidhahdaan, waa runtood. Qaadku kor buu u qaadayaa, markuu dawakhana khamri markuu cabana dib buu u celinaya haddana. Waa laba waaliyoodoo midba dhinacu socoto. Waa ka mid dee waxyaabahan kale drug relatedka la ah meelahan lagu cunayo. Waxa kan xanuunada infectionka lagu kala qaadaa. Yani markay maalin maalmaha ka mid ah waddan Yurub ka mida bay godadka yara lagu qayalo mid ka mid ay qabteen. Waxaan rajaynayaa haddaanan hilmaamin, 12 qof bay qabteenoo siddeed bay TB ka heleen. Yacni maca way wateen raajitadoodii oo dadkan waa loogu taag waayay dhakhtarkaale iyo waxaa. Marka qolada hygienetoo guuraysaa meesha intay dul timi ayaa la qabqabtay, dabeetana toos baa loo saaray sawiradii wixii la rabay in laga qaado. 12 qof baa sideed laga helay TB. Isagu TB-da ma keenin, laakiin circumstanceskan ku xeeran, dhulkan lagu qayalayo, meeshan la fadhiyo, waxa kan ayaa keena problemskan tirada badan leh. Waxay isweydiinayaan inta aan drugga kanaad xoog u isticmaashay aanu waalida gaadhsiinin, financial crisiska uu sameeyo, dhaqaala burburka uu sameeya, isaga qayb weyn ka ah bay yidhaahdaan waalida ku timaada iyo buufiska dadka kan ku dhaca. Horta shiishada iyo sigaarka waxa qura u dhexeeyaan odhan karee muuqda waa filtrationka, waa qaabka loo filter gareeyey labada. Sigaarkana buush yar baa la dhex mariyaa u filtera, tanna biyaa la dhex mariyaa. Labaduba waxay filter gareeyaan oo badani ma jiro. Waxa ugu badanee labaduba ay filter gareeyaan waxa weeyaan in daamurka ka mid ah. Waa sababtay biyaha shiishaduna yellowga u noqdaan, Sigaarka dabadiisuna ay yellow noqoto. Laakiin inaad qaadka iska daysaabaa ka fudud inaad sigaarka iska dayso, oo labada waxaa adag sigaarka addictionkiisu ka adag yahay qaadka. Marka aan soo koobo, waa xanuunkan keena qofku inuu cimri degdego. Nin dhallinyaro markiiba madaxu caddaaday oo calaamaadkii da'du ka soo muuqdaan waa cimri degdeg. Sigaarku wuxuu ka mid yahay xanuunnada keena cimri degdeg ah. Waxay yidhahdeen sigaar cabku 10 sannadood buu da'diisa ka wenyay bay yidhahdaan muuqaalkiisu. Marka dadka shiishada cabbaa waxay is leeyihiin waad ka khatar yartay kuwa sigaarka cabbaya. Kama khatar yare, wuu ka khatar badan yahay. Dhowr sababoodba uga khatar badan yahay. Dosagekiisa o dhan isagoo horta mar buu wada qaataa. Ka sigaarka cabbaya waxa laga yaabaa inuu wakhti u dhexdhexaysiiyo, laakiin kani hal saac buu fadhinayaa oo halkaa saac oo dhan qiiq buu cabbayaa. Waa marka labaadee, sigaarka nowcun maa qaabun baaba loo kontaroolaa waxa lagu darayo, laakiin xashiishadda si loo kalaa loo sameeyaa. Shiishadda tan la nuugayo si loo kala ayaa nokahaadkan iyo waxaan lagu darayo lagu sameeyaa. Marka control kuma jirto, saa daraaddeed way ka khatar badantahay bay leeyihin. Sigaarku dunida wuu soo yaraanayaa, Eshiya iyo caalamulmuslimiinkana wuu sii tiro badanayaa. Reer galbeedku horey u ogaadeen sigaarka iyo dhibuhuu leeyey, dabeetana qawaaniin badan baa lagu xadeeyey, dadkii wacyigelin badan baa la siiyey, brogaraamo badan baa laga sameeyey. Idinkana waxaan idin leeyahay, carwaa ninka Google Image intuu galo ama YouTube galo, sawirrada xanuunnada laga qaado intuu daawado sigaar dambe cabba, intuu daawado dadka xanuunka ku dhacay ee qof walba clinican in lagu tusayo markii uu baakidhka hore cabbay siduu noqday, markuu intaan cabbay siduu noqday, kansarka ku dhacay, inta xanuuna ku dhacay ay tirinayaan, tala bixinta dhakhtarka qaar diiday iyo say ku dambeeyeen. Haddaad aragto, yacnii maad is tidhahdeen waxbaa qof bini aadami uu dib ugu noqon karaya. Dunida waddanka ugu badan marka dadka deggan iyo inta sigaar cabto laysu eego waa Turkiga. 67% baa cabba. Ninka subaxii intuu iska soo toosay dhaha, niyo balwad yar baan leeyo anigu, 10 pound baan gubaa, 10 pound subaxii markuu guriga ka soo baxaya dabka saara, maxaad odhan lahayd kaa subax walba ninka 10 pound dabka iska saara? Waxaa odhan lahaydeen dee waa maaha qof caadiya odhan lahayd, waayo lacag buu gubay. Ninka sigaarka cabbaya lacagtiina wuu gubay, caafimaadkiina wuu xumeeyey, wax badan buu kalu qarribay. Kan baa ka roonoo, kani lacag quruu gubay, laakiin kani lacagna wuu gubay, dhib badanoo tiro badanna wuu geystay. Ummad bal adigu waxaad qiyaastaa aqoon-yahankeedii, culimmadeedii hore qaar ka mida, dhaqaalayahankeedii, maxaa la yidhahaa, caaqilkeedii, suldaankeedii, wasiirkeedii, madaxweynaheedii, intuba drug cabto. Bal adigu qiyaas. Yani wax ghariiba waxay ahayd drugga bulshada inta liidataa inay cunto oo la yidhaahdo ummadda tan drug bay isticmaashaa, laakiin druggeeda dee bulshada inta liidataa isticmaashaa. Laakiin bulsho higher classkeedu, dabaqadeeda sare ay mudminiin dhammaanteed wadatay, dabaqadeeda sare ay tahay narcotic man, narcoman ay wadayiin, waa wax runtii aad loola yaabo. Qaad iyo sigaarkaba, ikhwatii, waa la iska dayn karaa. Horta qaadku isagu wuu ka fudud yahay dayntiisu sigaarka, wuu ka fudud yahay, waayo dependenceka marka la xisaabinayo kuwa sare kuma jira qaadku, kuwa ugu hooseeyuu ku jiraa, iska dayntoodu ay fududdahay. Sigaarkuna waa la dayn karaa, laakiin waxaad u baahan tahay inaad dayso dhowr shay. Kow, Ilahay Qur-aanka wuxuu ley: "In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim." Nadradda aynu aragtidaynu ka qabno sigaarka iyo qaadku marka hore inay aragti saliima noqoto. Waa wax fiican iyo waa wax lagu xaragooda iyo wax wakhtiga lasku sheekadaa intaad ilowdo inaad xaqiiqadiisa ogaatid. Markaad garato inuu waxaan yahay sun aad jidhka ku dirqinayso, ku buufinayso, caqligu wuxuu keenayaa inaad go'aana qaadato inaad ka tagto. Waa marka labaad inaad Ilaahay barido. Waa marka saddexaad inaad casiima yeelato, go'aan inaad yeelato. Bini aadamka caqligaa hoggaamiya, neef xoolaa maaha qofka bini aadamkaahi. Saa daraaddeed waa sucuuba, adayg baa ku jira in la joojiyo, laakiin waa adayg laga gudbi karo. Qofka bini aadamka hadduu go'aan yeesho wuu joojin karaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan waynu hanti beellay oo wayna caqli tiray oo wayna caafimaad tiray oo wuyna bulshadiibuu burburiyey oo guryihiibuu baabi'iyey oo carruurteenna soo socota ayaa ninnimada waxay u arkayaan in qaad iyo sigaar la cuno. Waayo inay bulshada ku biiraan waa inay goobaha raggu fadhiya dee tagaan.
Bulshada dadka yaryari waxay egtaan un dee dadka waaweyne waxay samaynayaan. Haddii madaxweynahaagu qayilayo, wasiirkaagu qayilayo, suldaankaagu qayilayo, caaqilkaagu qayilayo, dan maxaa u diidaya inanka yari inuu qayilo ama inuu sigaar cabo? Ilaan dabaqadii bulshada u ahayd muuqaalka kuwaasiya, dabaqadii uu rabay inuu ku biiro ama inuu hiigsadaa, ficladay samaynayaan wuu samaynaya. Walidaalik inan yar ma odhan kartid war qaad iska daa, war sigaar iska daa. Maanta dadkaan la hadlaya waxa weeyaan waa wasiiro, waa madaxweyneyaal, waa salaatiin, waa cuqaal, waa aqoon-yahan, waa waxgarad, waa dhakhaatiir. Dhakhtar intuu buufiyo ku yidhaha sigaarku waa sun, bal ka war. Dhakhaatiirta Soomaaliya nus baa cabbaa, waanu buufinaya, waana dhakhtar, waanu ka warramayaa inuu sun yahay. Waa runtii waa caqli dareer weeyaan, yani waa dadkii oo maanku uu ka sii guurayo. Waa nooc waalida ka mid ah. Qof arkaya wuxuu ku dhimanayo o isticmaalaya waa nooc waalida ka mid ah. Runtii deriskan runtii dhallinyarada waxaan leeyahay waa wax xun waxaasiyo hal iska dhaafo. Waayeelkana waxaan leeyahay waar ummadda tusaale u noqda, oo wax kale haddaana tusaale ugu noqonaynin dhaqankaaga unugu noqo. Oo bilaahi calaykum wax kale haddaydan ugu noqonaynin warqaad iyo sigaarkuun iska daaya. Haddaa intaa Soomaali ku taageertaan, waxaan is leeyahay wax weyn baynu qaban kari lahayn. Mithaal basiitaan idin siinaya. Waddankan Turkiga la yidhaahdo, magaalada Istanbul la yidhahdo, xaafadda Faatix la yidhaahdo, masaajid baa ku yaalla. Sanki Yedim baa la yidhaahdaa. Sanki Yedim ereygu af Turkiga macnihiisa waxa weeyaan iftarid annanii akaltu aw kaannanii akaltu, waaba anigii oo wax cunay. Nin Fakhrudiin la odhan jiro oo muslim ahaa baa dhisay. Ninkaasi muxuu ka dhisay masaajidka dhan? Waxau ka dhisay, waxaa la yidhi markuu suuqa soo maro, nin iska zaahida buu ahaa, aw naftiisu wax yaroo ay kahatay uu arko ama uu jeclaaday, khudaar yaroo fiican, wax yaroo fiican, ayuu wuxuu idhahaa ka soo qaad anigoo cunay. Dabeetana intaasuu sanduuq ku ridi jiray. Shaah buu u baahday ama koof u baah, wax yarow jecelyuu arkay, ka soo qaad anigoo cabbay unbuu yidhahdaa, sanduuq buu ku ridaa. Sanduuqii buu berigii dambe furay, masaajid buu sanduuqaasi dhisay. Ka soo qaad anigoo qaad cunay haddaad tidhaahdo meel ku rido intaa, hadda Soomaaliyaba waa dhisaynaa, wixii burburay oo dhan intaasaa ku filan. Haddaynu isku raacnay inaynu dhahno sanduuq la ydhaha ka soo qaad anoo qaadka cunay, oo maalintaa intii aad ku barjayn lahayd oo qura aad ku riday, waddanka dhammaantii waa dhisi karaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.